بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka cudur daaranayaa dhowr maalmood markaan maqnaaday inaan mar hadlayo. Waxyaabaha igu kalifaya waxaa ka mid a ceebaha tirada badan ee dowladda hadda joogta ay dhex fadhido oo aan rabay inaan ka warwareego. Waxaan jeclahay ammaantooda inaan helo oo aan ammaano, maxaa yeele kursiga ayaa ammaanta iyo qiimaynta mudan. Xasan Sheekh Maxamuud, alamtara soo dhaaf, alamtara soo dhaaf haddaa maqli jirtay waa tan. Waxaan dib idinku celinayaa, bal xusuus idinku celinayaa wixii laga dhaxlay dowladdii dowladdan ka horreysay oo dowladdan gacanteeda ku burburay. Waxaan ognahay dowladdii hore inay ku guulaysatay qodobka koowaad uguna muhiimsanaa, beesha caalamka beeshii lixaad ahayd, awood u lahayd inay baarlamaanka waqti ugu darto, madaxweynaha waqti ugu darto, prime ministerka cayriso, Kampala Accord, laba ajnabigana ay saxiixaan. Awood u lahayd baarlamaanka oo 275 ka kooban in la eg lagu daro, oo aynu ognahay Eritrea, Jabuuti doorashadii Sheekh Shariif dowladdii ku timi. Awooddaas iyadoo lahayd, waxaa ku xigtay persona non grata, qof aan looga baahnayn dalka. Waxaan ognahay ninkaas SGR ka oo la eriyay, Haysam, inuu ahaa ninkii awooddaas hore lahaa. Waxa ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku diriiri jireen inay mar arkaan, la hadlaan, la fadhiistaan. Waxaan aragnay Antonio Guterres oo ah kaa kan soo diray oo leh Twitterkiisa soo geliya: 3 maalmood gudahood laba jeeraan wacay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna iga diiday inuu ka noqdo go'aankii cayrinta Haysam. Bannaankaa looga saaray. Guul ummadda Soomaaliyeed ay gaartay bay ahayd, qarannimadana meel weyn ugaga taal. Isla markaasna dib bay u soo laabatay qadiyadaasi. Maantana awoodda ay leeyihiin waad ogtihiin, waadna garanaysaa. Waxaan ognahay in la dhisay ciidan qaran oo xawli ku socda. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Badbaado Qaran waxaa lagu xasuustaa iyagoo warqada u diraya Turkiga si public ah, iyagoo dacaayadaynaya ciidamada la dhisayo, iyagoo ka codsanaya Turkigu inuu joojiyo gabi ahaanba tababarka. Waxaan ognahay dacaayadii lagu furay ciidankii Eritrea. Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu ka mid ahaa dadkii oran jiray carruurtaa waa la gatay. Ciidankaas isaga ah markii la soo celiyey, xoogaa lacag oo 10 milyan oo la socotay qaadashadeeda darteed, madaxweynuhu isagaa ku iibsaday dhallinyaradaas inay u kala yaacaan caalamka, fasaxay oo yidhi taga. Caalamkao dhan bayna u kala yaaceen. Gobol kastana ciidan buu ka helay iyo askar. Puntland ilaa 600, 700 baa joogta, SSC bay joogtaa, Hargeysay joogaan, Kismaayay joogaan, waxay joogaan gobol Galmudug iyo weli qaybaha ku haray iyo Hirshabeelle iyo dowladda gacanteeda aan badnayn. Waxay joogaan Gedo, meel kastay u dibadahaan kusoo aragnay ciidamadaas oo Gorgor lahaa, oo Haramcad lahaa, oo Duufaan lahaa, oo Danab lahaa, oo lagu faani jiray, Shabaabku ka biqi jireen. Maanta meeshay marayaan iyo dowladdaana waxay u geysatay waa la ogyahay. Dayn cafiskii wuxuu kaga qayb kaga badbaaday qiil qiil. Saan ognahay, cunaqabatayntii hubka oo lagu guulaystay partial in la qaado, partialka kalena loogu talagalay loona ballan qaaday 2022 December in la qaadayo, waxay dib ugu dhacday 2023 December. Cunaqabatayntii hubka hadda hadal baa ka taagan. Waxaan ognahay madaxweynaha horeyna idinku sheegay in cod laga hayo isagoo sheeganaya hubkaa inuu isagu leeyahay. Waxaan ognahay waxaasoo dhanna ka daran hadda meesha ay marayso. Waxaasoo dhan waxaa idin xasuusinayaa, durba waxay ilowdaa umuli dihashadeedii. Allah u naxariistee, gabayga Bacadley ku jirta. Waa sidii umushii baan waxaan noqonnay, shalay wixii dhacay ma xasuusanayno. Intaas oo qodob iyo ka badan na waxaa ka mid ah NAVFOR oo laga saaray dalka, ama Operation Atalanta oo March 19 2022, 2 bilood ka hor doorashadii, laga saaray dalka. Madaxweynuhu 6 maalmood gudahood markii uu xilka qabsaday ayuu xoogaa lacaga isagoo xiirinaya ayuu dib ugu cusboonaysiiyey, kadib markii 5 sannadood inaan wax faldembiyeed oo burcadbadeednimo ahi dhicin darteed Security Councilka lagu qanciyey NAVFOR in laga saaro dalka. Madaxweynuhu isagoo aan dan ka lahayn ayuu xoogaagaas yar xeeriyey, sidaasuuna ku qaatay inuu soo celiyo NAVFOR. Intaasoo dhan isku soo xooriyo, maanta xaggee bay taagan tahay? Maanta waxay taagan tahay oo ay arrintu maraysaa hawadii Uu Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa ogolaa inay Kenya taallo, markii la soo celiyeyna uu ahaa dadkii dacwadda ka qabay in la soo celiyo, inuu maanta ka shaqaynayo inuu dib ugu celiyo dal ajnabiya. Waxaan arkaynay dowladda oo diraysa warqado loo dirayo hanjabaada Air Ethiopia iyo Air Dubay oo laleeyahay waxay dembi ka galeen qarannimada Soomaaliya, kadib markay ku qoreen website-yadooda iyo aaladahooda ganacsiga ay ku qoreen Somaliland. Waxaan arkaynay Dahabshiil, Hormuud, Galaxy Tran iyo hay-adahaas lacagaha xawila oo loo diray warqadaha hanjabaada inay ka saaraan systemkooda Somaliland. Maxaa laga waday? Dowladnimaa ilaalinayna. Annagu waa ku faraxsanayn, waana ku ammaanay dowladda, laakiin mar walba shaki baan qabay: talow maxay qarinayaan? Tanay qarinayaan, taasoo aan macno lahayn oo lala dagaalamay. Ninkii la dagaalamayey ma fahmi kartaa mase suuraysan kartaa inuu isagu rabo inuu hawadeennii uu rabo inuu u raro Imaaraad? Waxaa la raray hawadeennii maamulkeedii oo loo raray, sida ay safaaradda Imaaraadku warqaddaa ku sheegtay, la naqliyey oo la raray hawadeennii oo loo raray dalka Itoobiya, dalka Imaaraadka. Waa dalkii ugu xumaa ee aan wax ku darsan lahayn. Maxaa loola dan leeyahay? Shirkad baa la furay, la diiwaan geliyey February, laga diiwaan geliyey Muqdisho, kadibna July sanadkan laga diiwaan geliyey Imaaraadka. Shirkaddaa waxaa ku lifaaqan oo ku dhex jira oo maamulkeeda iyo awooddeeda ka mid ah wiilka Sahro oo Xasan Sheekh Maxamed xaaskiisa ay dhashay oo Cabdirasaaq la yidhaahdo. Cabdirasaaq wuxuu kaloo ku leeyahay meesha la yidhaahdo airportka dhexdiisa cargo terminal oo airport hotel daris la ah. Waxyaabaha airportka ka dhacaya oo dhaqaalaha ka soo xeroodoo dhanna isagaa ka mas-uula. Waxay noqotay personal iyo family enterprise dowladnimadii. Now Navbas mudday raadinayeen inay helaan contractiga oo loo diiday. Waxaa kaloo la siiyey inay soo ururiyaan 40% deynkii ummadda Soomaaliyeed kaga maqnaa hawada oo diyaarado iyo shirkado iyo kambaniyo kale ay qabaan. Ujeeddada laga leeyahay waa in uun hantidaa la lunsado, laakiin dan lagama leh dhibaatada ku xeeran arrintaa oo ah, iyadoon lacagta la fiirinayn, qarannimadii Soomaaliyeed oo gacan shisheeye gelaysa. Waa ficil treason ah ama xadgudub qaran ah ama qaran dumisnimo ah oo madaxweynihii Soomaaliya ku kacay. Horey waxaynu u aragnay Tanzania oo siinaysa dhul oo kaga bedelanaysa boos Soomaaliya ay u tartamaysay inay noqoto madaxweynaha baarlamaanka adduunka Marwo. Waxaan ogeyn iyadoo Kenya ay siisay dhul iyadoo kaga bedelanaysa quid pro quo baa la yidhaha, iyadoo kaga bedelanaysa maxay, Fawziya oo u tartamaysay African Union. Madaxweynuhu labadaa ficil oo ku dhacay mid ka mid a xabsi dhigi kara haddii dalka sharci ka jiro. Tanna waa tii ku xigtay waxyaabihii hore lasoo dhaafay bay tii ugu dambeysay tahay. Bal aan dib idinku celiyo, idiin sharaxo shirkadda ama laanta hawadu balsay u shaqayso. Laanta hawadu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waa adeeg bixiye ama serviceka iyo regulationka bay ka kooban tahay. Waa saddex qaybood. Qaybtaas koowaad, adeeg bixiye oo ah air navigation service provider, hawadeenna cidda maraysa oo uu hagayo qofka towerka fadhiya oo hadda class A noqday kadib markii la soo celiyay hawada oo tababar xoog la siiyey, qalab casriyana loo gaday, ICAO-na ay ka hawl gashay say u tababari lahayd. Soomaaliya waxay ku guulaysatay class A. Class A macnaheedu waxa weye lacagta aad ka qaadaysa diyaaradda hawadaada maraysa way ka badan tahay marka kale, awal G bay ahayd. Marka labaad, ninka towerka fadhiyo dhalinyarada ahi wuxuu amar siinayaa pilotka. Pilotkuna waa inuu amarkaa qaata amar. Marka kale waa talo, hadduu rabo uu qaadanaya, hadduu rabo uu diidaya, isagaa go-aankeeda leh. Laakiin hadda waa inuu adiga kugu tiirsanaadaa, maxaa yeelay amnigiisa iyo badqabkiisa ku jira. Adiguna qof qualified ah oo lagu kalsoon yahay oo la aaminay, adduunku aaminay baa tahay. Marka wuxuu leeyahay hoos u deg, kor u bax, midig u leexo, bidix u leexo, deg, dhaqaaq, kulli isagaa siinaya. Amarkaasaan bixinaa. Lacagtaa laga qaadan 250 ilaa 350, iyadoo ay ku xiran tahay diyaaradda culayska ay qaadi karto iyo intaa awoodeedu tahay. Lacagtaas waxay gaartaa sanadkii 42 milyan bay gaartaa, 3,200,000 bay bishii gaartaa. Waxay lacagtaas waxaa ururisa IATA oo ah International Air Transport Association baa ururisa.
Waxaana lagu shubi jiray bangiga dhexe oo dowladdii hore ay kaga tagtay in lagu shubo bangiga dhexe. Ilaa usbuucii horena saasay ku socotay. Single treasury account markay kusoo dhacda bangiga dhexe yaa waxaa loo xawili jiray. Bangiyada adduunku waa diideen oo marar badan bay ka dagaalameen internationalka iyo ICAO iyo IATA inay lacagtaa wareejiyaan oo Soomaaliya toos ugu shubaan, iyagoo bangigiinu ma laha SWIFT code iyo lama ictiraafsana iyo wax lamida. Kadib markii bangigeeni la dhisay oo si fiican loo dhisay oo wada shaqayntii isaga IMF iyo World Bank iyo ay cirkaa gashay, waxaa lagu guulaystay in la soo celiyo, lacagtana lagu shubo single treasury account oo ahayd meesha canshuuraha oo dhan, kuwa dekeda, kan airportka, meel kasta kasoo dhaca ay kusoo dhacdo, lagana maamulo, lagana dacmiyo dowladnimada iyo dowladda iyo mushaharada iyo wax oo dhan laga bixiyo. Si loo lunsado lacagtaas waa la wareejiyey, account private ah oo ku yaalla Dubay baa lagu wareejiyey. Ko qeybta labaad oo isla qeybta koowaad ah waxa weeye aerodromeska, waa degista iyo kicista diyaaradaha localka ah iyo, magaranaysaa, kuwa dibadaha ka yimi meeshay ka degaan ka kacaan, licensegooda iyo in licence la siiyo. Qeybta qaabilsan waa air service licensing. $600 ilaa 5,000 sanadkii ayaa laga qaadaa diyaaradahaas. Lacagtaasna waa lacagta labaad oo lasoo xereeyo, qeybtaasaana soo xereysa aerodromes. Regulation Safety Oversight Office baa jira oo qeybta saddexaada oo isla qeybtii koowaad oo service providerka iyo aerodromeska ku saddex ahayd. Qeybtaasi waa regulationka, waa oversightka, waa qolada ilaalisa, fiirisa, licensureka bixisa, korjoogtaysa hay-adahaas dowladdu inay si fiican u shaqaynayaan. Qeybta waxaa ka jirta cillad laga baqayo haddii layna baaro oo ay ina baarto ICAO inay noqon karto class A-gaas inuu khatar galo, maxaa yeelay licenseno khaladaad ku baxaya oo tiro badan baa la ii sheegay. Qeybta saddexaad oo oversight-ka ahi iyadaa hawshaa ka mas-uula, waa dowladnimadii iyo dowladdii iyo ilaalintii hay-addaasi inay si wanaagsan oo badqab ah u shaqaynayso. Qeybta labaad waa debt collectionka, lacagaha deynka ah soo xerayntooda. Kambanigan hadda la siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud familigiisu ay shareka leeyihiin waxaa la siiyey 40% deynkeena inay soo ururiyaan. Lacagaha soo xerooda marka saddex meelood bay kasoo xeroodaan. Qeybta koowaad waa qeybta enroute flightska la yiraahdo ama air navigation service provider, hawadaas kore dadka maraya. Qeybta labaadna waa diyaaradihii degayey oo kacayay oo localka ahaa oo aerodromeska ahaa. Qeybta saddexaad, tigid kasta oo qof Soomaaliya imaanaya oo ka dhoofaya laga qaado $15 oo tigidka lagu daro ayaa tigid kasta oo ay goyso diyaaradda, shirkadda qaadaysa dadka oo ka faa'iidaysanaysa inay airportadeena dad ka qaado laga qaado lacagta iyada ah. Waxaanu helaynaa in Wells Fargo bangi looga furtay, wasiiradda iyo koox ku lifaaqanna ay lacagtaas iyo madaxweynaha ay heshiis ku yihiin in wadamo ajnabiya oo Wells Fargo ka mid yahay lacagtaa lagu shubo oo halka ay ku dhacdo, ayna loogu talagalay markii hore airport development loogu talagalay, airportada in lagu horumariyo. Lacagta iyada ahina gacan shakhsiyadeed iyo shirkado khaasay gashay. Waxaa caan ay ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna ugu ahayd qabyo ninkeeda dhammaystiree, in ay shirkado yaacaya oo tiradii ka batay ay lacagaha ururiyaan canshuuraha iyadoo laga ilaalinayo single treasury account inay lacagtu ku dhacdo. In badan bay ka qayliyeen IMF iyo World Bank, khatarna ay gelisay deyn cafiskii oo qiilqiil lagaga baxsaday uun caalamka uu rabay uun Soomaaliya inuu isdhaafiyo deyn cafiskeeda mooye aan haba yaraatee la bixin. Hadda sideedii inay dib ugu soo laabatay arrintii lagu guulaystay oo digitalka ahayd oo lacagahoo dhamme inay ku dhacaan khasnadda dowladda ee single treasury accountiga ah inuu Xasan dib u furfurayo. Marka qadiyadda la yaab kale waxay tahay, hadalkaygaanuna uu daaran yahay, waa ma qarannimadii baad difaacaysaa ood ka difaacaysaa qoraal Somaliland meel lagu qoray, adigoo run u luminaya qarannimadii Soomaaliya oo Imaaraad oo cadowga koowaad lagu tilmaami karo, ummadda Soomaaliyeed dhibka haystana saldhig u ah, gacanta u gelinaya hawadeenna? Madaxweyne, maxaa kaa khaldan? 70 kor baad u dhaaftay, dhimashaad sugaysaa. Maxaa kaa khaldan? Maxay tahay gaajada ku haysa? Faqrigu muxuu yahay? Ummadda Soomaliya waxaan ugu baaqaya hantidaa la lunsanayo oo ay lunsanayaan Axmed Madoobe, Xasan Sheekh, Siciid Deni iyo Muuse Biixi oo ay ganacsiyada ku furanayaan iyaga iyo caa'ilaadkoodu, waxaan ugu baaqiyaa inay soo expose gareeyaan oo soo sheegaan, inay soo qoraan, at least aan diiwaan gelino, dowladda soo socotana aan ku cadaadino inay daba gasho, hantidaasna dib u soo celiso, nimankaasna la wada maxkamadeeyo markii ay xilaalka ka degaan, la wada maxkamadeeyo oo lala xisaabtamo ummadda Soomaaliyeed. Si marka arrintaas u hirgasho, dabagal ku sameeya, soo diiwaan geliya, soo document gareeya. Kow. Qodobka labaad, ha la ganacsanina burcadbadeeday ka liitaan hantidaadii oo la boobay wey. Ha la ganacsan, ha raacin, ha u tegin, waxba ha ka gadan, waxna ha ka iibin shirkadaha noocaasa. Waxay ka liitaan burcadbadeedda. Sidii loo go'doomin jiray ha loo go'doomiyo. Dowladaha soo socdana ha lagu cadaadiyo inay wax ka qabtaan, dabagalna ku sameeyaan qadiyadan iyada ahna, oo maanta baarlamaanka laga caddeeyo. Maqlayseen baarlamaanka hortiisa in laga sheegay inay naaf baas rabaan inay ku wareejiyaan hawadii Soomaaliya, hantidii soo gelaysay dalkana la boobo oo la kaxaysto. Waa indha adayg iyo level hor leh, new low, meel aan weli ummadda Soomaaliyeed ka fakerin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka raadinaya. Ilaa qabuuruhu u dhacay, dhulalkii waa gatay, wax walba markuu laastay ilaa qabuuruhu socday. Maantana wuxuu marayaa qarannimadii inuu beecsado oo iibsado. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.